Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa la diyaara anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaaliya. Qodobada warkeena qayb ka noqonayana waxaa ku jira: madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dhagax dhigay saldhigga booliiska degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ururka iskaashatada gaadiidka iyo dhismaha gobolka Banaadir ayaa hogaan cusub ku doortay Muqdisho. Dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa culuumta qoyska ee ka aflaxda xarunta horumarinta dumarka ayaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in wax saameyna ay ku yeelan doonin ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Shiinaha, islamarkaana fursadaha waxbarasho laga siiya dalkaasi aysan saameyn ku yeelan doonin cudurka ka dilaacay dalkaasi. Shacabka Laascaanood ayaa walaac ka muujiyey koontada internetka ee loo xiray shirkadda Somcable. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena xilligan ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba warkiyo fidsan.